Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hada ayoo kale idinka yimaada stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxauu ka hadlay shirka urur goboleedka IGAD uga furmaya magaalada Muqdisho. Banaanbaaxa lagu taageerayo joojinta qaadkana maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo dood ku yeeshay magaalada Garawana waxay ka hadleen qoontada ay ku leeyihiin baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu kormeeray suuqyo loogu talagalay in lagu qalo xoolaha markaasi Ciidul Carafa oo fooda nagu soo haysa. Ku dhawaad 2 malyan oo muslimiina ayaa maanta waxay istaageen buurta Carafa, iyagoona gudanaya rukniga ugu weyn ee xajka. U diyaargarowga munaasabadda ciidda ayaa laga dareemayaa magaalooyin ay ka mid yihiin Muqdisho, Kismaayo, Boosaaso, Beledweyn iyo kuwo kale oo ku yaala dalka Soomaaliya. Sidaa oo kale u diyaargarowgaasi munaasabad ciidda ayaa ka soconaya suuqyada ku yaala dalka Koonfur Afrika. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaargarooba isagii oo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xaysiisa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxauu ka hadlay shirka uga furmaya magaalada Muqdisho urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale socdaallo uu ku tagay qaar ka mid ah wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Faysal Fiifa ayaa nooga soo diray warbixintaasi magaalada Hargeysa.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Somaliland, oo qeybo ka mida warfidiyaanka kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahin ka bixiyay socdaal uu ku tegay waddamo ka tirsan qaaradda Afrika iyo sidoo kale Carabaha.
Intii aanu joognay Masar waxaanu la kulannay wasiirka tacliinta hoose, wasiir ku-xigeenka tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, guddoomiyaha guddida baarlamaanka u qaabilsan Afrika iyo wasiirka khaarijiga iyo ku-xigeenka agaasimaha machadka, maxaan idhahdaa, Azhar. Isna waanu is aragnay. Intaasna waan is wada aragnay, oo si markii hore aan u sheegay ay ka mid tahay arrinka waxbarashada iyo tacliinta. Waxaanu ka codsanay inay macallimiinayna siiyaan, inayna siiyaan deeqa waxbarasho awalba ayna siin jireen, inoo kordhiyaan. In jaaliyad baynu ku leenahay halkaa Masar degan oo u badan dhalinyaro ardaya, qaar badan baa runtii aan iminka aan haysanin fursad ay wax ku bartaan, inay fursad laftigooda ay siiyaan. Waxaanu ka codsanay inay wax nagala qabtaan dhinaca caafimaadka, dhakhaatiir inoo soo diraan, qalab ina siiyaan, dawooyin ina siiyaan, isla markaana dadka reer Somaliland doonaya inay caafimaad ay u tagaan Masar ay u fududeeyaan. Etoobiya halkaasaan kula kulmay wasiirka khaarijiga ee waddanka Etoobiya. Socdaalkaas runtii wuxuu ka dambeeyey codsi anigu aan ka codsaday in ballan layga sameeyo wasiiru khaarijiya. Haru waxaan u arkay wasiiru dowlaha, laba wasiiru dowle oo wasaaradda khaarijiyada ka tirsan, laakiin isaga ismaana arkin. Ujeeddaduna runtii waxay ahayd inaanu isbaranno, isla markaana inaan ka wada hadallo amuuro labada dal ka dhexeeya iyo sidii xidhiidhkooda loo hagaajin lahaa. Si ay ogtihiinba, waddanka Etoobiya waa waddan aynu jaarnahay, wax badan ay naga dhexeeyaan, dad iyo dunyo iyo dhaqaalaba inaga dhexeeyo. Markaa sidii loo xoojin lahaa mataqaanaa xidhiidhkeenna ayaanu ka wada hadalnay. Si wanaagsanna waa noo soo dhaweeyey wasiiru khaarijiyuhu.
Dr Sacad Cali Shire waxa uu beeniyey in haba yaraatee saameyn aanu ku lahayn qaadka laga joojiyey dalka Soomaaliya socdaalkii Peter Munya, gudoomiyaha gobolka Meru ee dalka Kenya, uu ku yimi magaalada Hargeysa.
Horta runtii joojinta Miirooga laga joojiyey Soomaaliya anigu ma qabo wax xidhiidha haba yaraatee nula lahaa socdaalkii uu ku yimi guddoomiyaha gobolka Miiru uu ku yimi Somaliland. Markii ugu horreysay madax Kenyaan inoo yimaadaan maaha, aba waad la socotaa, dhowr jeer ba waxay inoo yimi xubno ka tirsan baarlamanka ayaa dhowr jeer inoo yimi, xitaa niman madaxoo mucaaridkaa baa runtii inoo yimi. Wax saameyna kuma yeelan. Marka waa arrin kalown.
Sidoo kale Dr Sacad Cali Shire waxa uu ka hadlay deeqaha waxbarasho ee dalka Itoobiya Somaliland ka hesho oo intii hore laga kordhiyey.
Horta waynu ka codsannay inay noo kordhiyaan. Waxaa sanadkan layna siiyey 115 deeqood oo waxbarasho, 100 deeqood oo ah undergraduate-ka iyo 15 ah, maxaan idhahdaa, postgraduate amba marxaladda labaad ee jaamacadda. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayna dowladda Etoobiya deeqda ayna siisay. Waxay taasi tusaale u tahay oo xaqiijinaysa cilaaqaadka runtii qotada dheer ee labadeennaba inaga dhexeeya.
Sidoo kale waxa uu fariin u diray Dr Sacad Cali Shire urur goboleedka IGAD ee xilligan kulanka ku qaadan doona magaalada Muqdisho, shacbi weynaha reer Somaliland iyo bahda saxa.
Fariintan runtii waxay ku socotaa IGAD. Waxaan doonayaa in halkan ka caddeyno in waddanka Somaliland uu yahay waddan xora oo ka mid ah waddamada Geeska Afrika, Oo ka mid a bahda, maxaan idhahdaa, wadamada IGAD, oo dadkiisuna ay xaq iyo xuquuq ay ku leeyihiin IGAD, oo loo baahan yahay xaq iyo xuquuq ay ku leeyihiin in la siiyo, maxaan idhahdaa, xaqa uu leeyahayna in la mariyo, isla markaana in qadiyadda Somaliland ay ka mid noqoto qadiyadaha ajendaha ugu jira ee horyaalla wadamada IGAD. Shicibkeena, shicibka Somaliland iyo dadweynaha Somaliland oo dhan meelay joogaanbaba, waxaa aad iyo aad u muhiima in dadka reer Somaliland meelay joogaanbaba, shicib iyo dowladbaba, maxaan idhahdaa, ganacsato iyo dowladbaba, inay meel uga soo wada jeedaan danta Somaliland. Taas waa mid inaga wada dhexaysa giddigeenba weeye, oo wax alaaliyo wixii wanaagay noo soo kordha la soo dhaweeyo, gacmo furan lagu soo dhaweeyo. Saxaafaddu sidaan sheegayba waxa weye waa qeyb, waa dhardhaar aad iyo aad u muhiima oo tahay in la siiyo mudnaantiisa, in la taageero, in wixii xaq dastuurka uu siiyey la mariyo. Laakiin isla markaana waxaan saxaafadda ka codsanaya laftigeedu inay runtii ay dareento mas-uuliyadda ka saaran, maxaan idhahdaa, qaranka. Markaynu leenahay ictiraaf baynu doonayna, waxaynu doonayna dad inaynu qancino. Qancintaa dadkaaynu qancinayna waxaynu marayna waa media weye, waa saxaafadda weye, noocay doontaba ha lahaatee.
Xaafadda oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Banaanbax lagu taageerayo joojinta qaadka ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, sidoo warbixintaasi Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Haashin Malaaq Maxamed oo Muqdisho nooga soo warama.
Qaadka keeda qaran la'aanta, qarashka siinta, korinta Kenya, korinta Kenya, qurunka buuxa.
Isku soo baxan oo lagu taageerayay joojinta qaadka ee dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay joojisay ayaa waxa uu ka dhacay barxadda weyn ee jaamacadda Daarul Xikma ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxan ayaa soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada mideynta guud ee Soomaaliya, waxaana isu soo baxan lagu taageerayay go'aankii dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay si kumeel gaar ah ugu mamnuucday dhammaan garoomada diyaaradaha Soomaaliya in ay kasoo degaan diyaaradaha qaadka sida ee ka imaanaya gudaha dalka Kenya. Cabdulaahi Xuseen Jimcaale, guddoomiyaha ururka mideynta Soomaaliyeed, ayaa sheegay in qaadka dhibaato iyo burbur fara badan uu sababay, islamarkaana ay taageersan yihiin go'aankii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku joojisay qaadka.
Qaadku waxyaalo badan ayuu sababay, xumaan badan buu keenay dalka. Waan ognahay dhammaantan dhallinyarada maanta Soomaaliyeed burburkan kaalinta koowaad qaadkaa ka qaatay, in dad badan maanta ay burburaan, hantidooda ay burburto, reero badan ay ku burburaan. Kaalinta koowaad ayuu ka qaatay qaadka maanta. Marka xumaanta uu keena qaadka waxyaalaha ka midka waxaa ka mid ah maanta in dad badan uu qarribay, hantidooda uu baabaashay, guryo badan inay maanta ku burbureen, dalka laftigiisuna maanta ku burburay, maskaxda bini'aadamka uu wax ka bedelayo, qofka maskaxdiisa oo baaba ay noqonaysa oo garaadkiisii iyo maskaxdiisa aysan u shaqaynayn si loogu talagalay, dalkii amni la'aantii maanta dalka oo aad u badatay oo qaabka kaalinta koowaad uu ka yahay. Annaga ururka mideynta gudaha Soomaaliyeed qaybtiisa magaalada Muqdisho, xafladdan aan soo qaban qaabino uguna talagalnay bulshada Soomaaliyeed inaan u muujino dhiirigelin aan kasoo horjeedna maanta qaadka, taageersanahana joojintii ay joojisay dowladda Soomaaliya maanta qaadka, aan garab ku siino inay halkaasi aan la fasixin qaadka oo mar dambe halkaas lagu xiro.
Qaar ka mid ah ardaydii jaamacadda iyo dhalinyaradii kasoo qaybgashay banaanbaxan ayaa muujiyey dareenkoodii ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin joojinta qaadka.
Go'aankan aad diideen qaadka, qaadka waa hubka qarsoon ee loo isticmaalo dalkeena Soomaaliya. Dhammaan dhallinyaradan baabi'iyey, hooyo igaar cunug leh ama boqolow leh ama gabar leh u noqotay inaysan wax lahayn oo kale, hooyo aan iyadoo ubadkeeda dhashay aan haddana ubadkeeda u tirsaneen, wax kelida waa qaadkeena, qaadkan dalkeena la keenayo. Aan go'aankiina ka dhidhiya, maadaama tihiin culumodiin, cilmi yaqaanadeena iyo madaxdeena dalka, adinka aan hogaaminaysaan, anaga adinka idin dooranay, adinka wakiilkeena idin saarnay. Go'aankan aad ka dhiijisaan oo ah in qaadka la diido, si aa u dhiijisaan ha ahaado oo qaadka la keenayo, ku adkaysta, ku adkaysta, ku meel gaar wax laaya ma jiro. Haddaad tihiin madaxdeena, anaga wakiilkan idin saaranay, aan u diidno dalkeena qaadka.
Waxaan rabaa inaan u sheegno dhammaan gobollada dadka ku nool ee Soomaaliyeed inay bannaanbax sameeyaan, kaas oo ay uga soo horjeedaan qaadka. Maanta waa bilownay, Muqdishaa laga bilaabo caasimaddiiya. Gobol walba waxaan rabnaa berri inaan wajeedno iyadoo lagu hayo waan diidnay qaadka, waan diidnay qaadka, waan diidnay qaadka.
Dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay soo saartay amaro ku aadan in aan wax diyaarad ah oo qaad sida aan kasoo degi karin guud ahaan garoomada diyaaradaha Soomaaliya kasoo dega. Qaadka ayaa dhibaato fara badan u horseeday shacabka Soomaaliyeed. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay kormeereen kawaano loogu talagalay in lagu qalo xoolaha ciidda Arafo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Kormeerkani ayaa ahaa mid maamulka gobolka Banaadir ay ku tageen kawaanada Somid iyo Nasiib ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid oo ay ku taalo kawaanka Somid ayaa warbaahinta kaga warbixiyey.
Maanta waxaan taagannahay Somid, shirkadda la yidhaahdo hilibka qasha, shirkad international ah oo runtii wax badan qabatay, dalkana wax badan kusoo kordhisay, oo maanta u diyaargaroobaysa inay adaaxida iyo inay xoolaha qasho si dadka masaakiinta loogu sadaqaysto. Ayagana runtii si gaara ugu mahad celinaynaa una salaamaynaa serviska iyo khidmada ay ummadda usoo bandhigeen iyo siday wax kasta u hagaajiyeen. Si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Munaasabadda waxay ahayd maanta in halkaa lasoo booqdo.
Sidoo kale, afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay fasaxeen Somid in lagu qalo xoolaha ayna ku qalan karaan dadka.
Xarunta Somali Meat Company, sidaa ujeedaan boorka dhabarkayga yaalla, aan halkan u imidna waxaa weeye inaan sheego ee aan caddeeyo in kambanigan Somali Meat Company oo u fasaxan yahay inuu qalo xoolaha, inuu qalo kadib waajibaadkii looga baahnaa markuu fuliyey. Waa company international ah, waan aqaanaa anugu kawaankan, horena waan u imid, duqa magaaladuna waa yimid. Lamid ma aha kawaanada kale oo waa ka casirsan yahay agabka yaalla marka loo fiiriyo. Marka waxaan rabaa inaan ummadda u caddeeyo inay kawaanada sharciga ah oo ku soo darmay oo ay yihiin saddex kawaan: kawaankan Somali Meat, kawaan bari iyo kawaanka Jasiira ku yaalla.
Ugu dambeyntii, afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa ka hadlay kormeer sidoo kale lagu tagay kawaanka Nasiib oo ku yaala degmada Wadajir.
Kawaanka Nasiib waa kawaan sharciya oo xoolaha udxiyadana lagu qali karo, xoolo walba ee magaaladana lagu qali karo. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Degmooyinka iyo laamaha ammaankuna waxay amran yihiin inay la shaqeeyaan.
Kormeerkani ay maamulka gobolka Banaadir ku tageen kawaanada ku yaala gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya xilli maalinta berita ay ku aadan tahay maalinta Ciidul Carafa. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
3dii subaxnimo laga bilaabo ilaa iyo saacaddan hadda idinla hadlayo, waxaa kormeer amni ah samaynayo wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka, taliya-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo welibana taliyayaal kaleeto. Dhammaan waxay u madaxdaasi ay u kuurgalayaan qaabka amniga ay u sugayaan ciidamada ammaanka loo idmay in ay waxaan ku dhahayay maalmahan ay sugaan amniga, gaar ahaan amniga Muqdisho in aad loo adkeeyo ah. Waxaa jiray marka ayaga oo tegayay dhammaan meel kasta oo ciidan ay fadhiyeen iyo isgoys kasta oo ciidan uu joogay ay ku kormeerayeen. Sidoo kaleeto maanta waxaa la soo saaray war qoraal ah, warkaasoo ku socoto sidan u dhigan, ku socota dhammaan ciidamada qalabka sida, ku socota dhammaan ciidamada shirkadaha amniga gaarka ah, og wasiirka amniga, og ra'iisul wasaaraha, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ujeeddo wargelin. Waxaa laydinku wargelinayaa in laga bilaabo 11-ka Sebtembar 2016 aanan lagu arki karin askari magaalada Muqdisho dhexdeeda, askari hubaysan oo ammaanka, askari hubaysan oo aanan ka mid ahayn hay'adaha amniga loo xilsaaray. Sidoo kaleeto waxaa dhammaan ciidamada shirkadaha amniga ee gaarka loo leeyahay lagu wargelinayaa inaysan wax dhaqdhaqaaq ah ka dhex samayn karin caasimadda laga bilaabo 11-ka Sebtembar 2016 ilaa shirka madaxda gobollada IGAD uu ka soo afjarmaayo.
Munaasabad xarigga laga jarayay maqaayadda Walaalaha Laba oo laga hirgeliyey galbeedka magaalada London ayaa magaaladaasi lagu qabtay. Waryahayaga Maxamed Cabdi Cali Daacad ayaa warbixintaasi London inooga soo diray.
Xafladan ayaa ahayd mid albaabada loogu furayey maqaayadda Brothers 2 oo laga hirgeliyey xaafadda Hayes ee magaalada London, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, gaar ahaan galbeedka magaalada London. Waxayna aada ugu mahad celiyeen maamulka maqaayadda Brothers oo horey xarun ugu lahaa waqooyiga magaalada London in xaruntan ay ka hirgeliyaan xaafadda Hayes ee galbeedka magaalada London.
Waxaan ku faraxsannahay restaurantka cusub oo maanta naloo furay. Waan ku soo dhaweynaynaa magaala meeshan Hayes. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, ma aragtay, inay meesha sii, ma aragtay, meel khayr badan ay noqoto. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa barako badan inuu nimankan Ilaahay siiyo.
Xaafadda Hayes dabcan waa xaafadaydii, dhowr iyo toban sanaan deganaa. Waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa makhaayadda Brothers 2 oo maanta laga furay xaafadda Hayes. Aniga magaaladan waxaan usoo joogay iyadoon hal makhaayadaasi ka furayn. Maantana, maasha Allah, Brother 2 ugu dambeysay. Hambalyaan leeyahay, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay ay customerka kasban doonto, annaguna aan kusoo dhiiran doonno. Xaafadaydiyaa laga furay, kusoo dhawaadahe, idinkana waa idinku soo dhaweynaynaa haddii la yidhahdo. Aad baa umahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Xaafaddan aniga hadda marti baan ku ahay, waxaan ka yimid Scandinavianka. Makhaayaddan oo kaleeto annaga ma lihin. Wax lagu farxo weeye. Dhallinyaradan mataqaanaa Brothers wax fiican bay ku soo kordhiyeen Soomaalida. Annaga waa u duceynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Thank you very much.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay anigoo Rashiid Aadana oo ururka Haya ka soconna halkan xaafadda Hayes in restaurant caalamiya naloo furay oo dhallinyaradan halkan Brothers 2 oo runtii aad iyo aad niman u qaaliya oo baayacmushtarkimada ku jira ay noo fureen.
Gabagabadii ayaa waxaa inoo suurto gashay inaan la kulanno maamulaha guud ee maqaayadaha Brothers 1 iyo 2, Mudane Daahir Colaad.
Waa mahadsan tahay, Daacad. Assalaamu calaykum. Awalan horta Ilaahay baa awalan mahadsan. Tan Ilaahay markaanu mahadnaqo kadibna waxaa mahadsan Somali Cable, aad iyo aad u mahadsantihiin. Kadib markaan u gudbo, Daacad, su-aasha ay weydiisay oo ah micnaha reasonka ama sababtaan u furnay inaanu West London aanu ka furnay maqaayadan, waxaa keenay sababo badan aawadood oo ah ay ugu horeydo maqaayado badan way ku yaaliin, laakiin dadka degan xaafadan Hayes inay casho ama qado ama inta badan xafladaha gaarka loo leeyahay ay u aadaan Shepherd's Bush. Marka anagu waxaanu target garaynay, maadaama xaafadii aysan lahayn meel xafladaha iyo aroosyada iyo barnaamijyada gaarka loo leeyahay lagu qabto, inaanu u samayno dadka xaafadan degan oon uga haqabtirno sidaan uga haqabtirno Tottenham oo kaleeto. Marka waxaanu daas sababtaas ayaan ugu kaliftay inaanu ka furno qaybta labaad ee Brothers 2 in Hayes.
Daahir, marka adeegyada ay idinka heli karaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool London ee haddii ay nooga warbixisid.
Waa mahadsantahay, Daacad, waa su-aal fiican. Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, adeegyada nagala heli karo waxaa ugu muhiimsan waxa aanu samayno waa la yaqaanaa Brothers One, waa hilibka xaniidka iyo bariiska iyo cashooyinka kala duwan oo dhowr nooc leh. Micnaha maqaayaduhu waa maqaayado, waa magacay wadaagaan, laakiin anagu waxaanu leenahay wax noo gooniya ummaddana nagu wada taqaano, ama north ama waqooyi ama koonfur ama galbeed ama afarta magaalada London nagula yaqaano. Marka ama xaniidka ha noqoto ama nafaqadii ha noqoto ama quraacdii ha noqoto, everything oo casho oo bini aadanka lagu kaafgarayn karo oo Brothers One laga helo, Brothers Two-na waa laga heli doonaa insha Allahu tacala haddii Ilaah yirahdo. Ama cashada ha noqoto ama qadada ha noqoto ama quraacda ha noqoto, insha Allahu tacala haddii Ilaah yirahdo.
Dhammaan dadkii ka soo qayb galay furitaanka maqaayadda Brothers 2 ayaa waxay sheegeen in looga baahnaa in laga furo xaafadda Hayes. Maxamed Daacad, wararka Somali Cable TV, London.
Nabadoonno iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Nugaal ayaa waxay kasoo horjeesteen in xubin ay ku lahaayeen aqalka baarlamaanka loo wareejiyo Jubbaland. Faahfaahinta warkaasi waxaa nooga soo diray Garawe waryaheena Cabdicasiis Geelle oo nooga soo warama Garawe.
Nabadoono waxgarad ka soo jeeda gobolka Nugaal ee dowladda Puntland ayaa ka hadlay xubin xildhibaan oo ay leeyihiin beesheedu in laga soo doorto deegaanada Jubbaland. Nabadoonnada shirka ku yeeshay magaalada Garowe ayaa gebi ahaanba qaadaya in xubintan ay ku leeyihiin aqalka hoose ee dowladda federaalka in loo wareejiyo Jubbaland lagana soo doorto. Waxayna sidoo kale sheegeen inay qorsheeyeen kabeel ahaan cidda u qaban doonto xubintaasi, oo sida ay sheegeen inay qorsheeyeen in laga soo doorto Garowe. Waana kuwan odayaasha iyo waxgaradka oo ka hadlaya arkaasi.
Xubnihii ay ku lahaayeen beesha Bokor Ciise oo gobolka Nugaal, waxaan maqalay waxaa loo wareejiyey Kismaayo. Waxaanu warka haynana ma reerka la yidhaahdo Abokor Ciise waxbuu qaybsadaa, horena waa u qaybsan jiray, haddana waa u qaybsaday kursiga federaalka ah ee baarlamaanka.
Waxaa Abokor Ciise uu siiyey oo nabadoonnadoodu u wada saxiixeen reerka la yidhaahdo Xasan Abokor.
Xubintaasi meertoy ahayd, hadda qolaa la siinayey. Maanta waxaanu siinay xubin bannaanka iska taal oo dadka hadda dhex taal ma aheen, beel beelaha Abokor Ciise ka midaa la siiyey, iyagaanuna ka sugaynay. Ergooyinkiina waa diyaarinay, inaanu doorannona waa rabnaa suldaanku si uu u saxiixo oo markaa u gudbiyo. Ragga beesha afkeeda ku hadlayana iyagana waxbaan leeyahay oo Abokor Ciise oo beesha dad baad u idmateen inay afkooda ku hadlaan, inaad inta dhinac orodaan aad idinku tidhaahdaan afkoodii baan ku hadlaynaa ma ah. Ragga Kismaayo jooga oo beesha Abokor Ciise u dhashayna arrintaas kootarabaanka ah ee in la bililiqaysta la doonayo yaan arrintaas laydinla soo gelin.
Cid isla sharixi karta iyo cid ku qabsan karta Xasan Abokor ma jirto, ama Kismaayo ha joogeen ama halakan ha joogeen ama meeshay rabaanba ha joogeen. Xubintaa Xasan Abokor baa la siiyey, cadaalad baa la biday, xaq bay u lahaayeen, qayb bay u heleen. Ninna hadda nin cadkiisa isagu leeyaho Rabbi siiyey ma qaadan karo. Ninkii isku dayana ka yeeli mayno. Ninkii 10 saxiix lihi isagaa yaqaan oo marna wax saxiixaya marna meel kale aadaya.
Xalaal dhalaar baa la qashaa. Xubintaas Xasan Abukor baa la siiyey. Garow baa musharaxiinteeda joogtaa, xubnihii wax dooran lahaa Garow way joogaan. Annagu diyaar baan u nahay. Anu nabadoon baan ahay, Xasan Abukor baan ahay, Cabdullaahi Axmed Muuse la yidhaahdaa. Waxaa la rabaa daacad Ilaahay baa la rabaa, sida xaqu yahay. Inta u sharaxan baa doorasho baa tartan u gelaysa, inta u sharaxan baa tartan u gelaysa. Abubakar Ciise oo dhan baana xubnihii wax dooran lahaa ka soo baxaya. Hawshaas saas ku dhamaysan tahay, suldaankuna waa nagu ogyahay.
Cabdicasiis Geli, Somali Cable TV, Garowe.
Hay-adda Ikhlaas Foundation ayaa waxa ay deeq dhar ah oo ciidda loogu talagalay ay gaarsiisay xarunta agoonta ee magaalada Hargeysa. Waryaheena Ciidaruus Bershiya ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Iyadoo maalinta beri ah guud ahaanba caalamul islaamka si ballaadhan looga dabaaldegi doono Ciidul Adxa, ayaa waxay saaka hay-adda Islamic Ikhlaas Foundation ay deeqa dharka ciidda ah gaadhsiisay xerada agoomaha ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ay ku sugan yihiin dad aad u tiro badan oo agoomahi. Hay-addan Ikhlaas Foundation oo iyadu ka qayb qaadata taakulaynta dadka tabaalaysan ayaa waxay deeqdan isugu jirta dharka iyo kabaha usoo wakiisheen inuu si rasmiya ugu wareejiyo maamulka sare ee xeradani agaasimaha Somaliland ee telefishinka Somali Cable, Faysal Maxamed Aadan Fifa, iyadoona halkaasi ugu dambayntii lagula kala wareegay agabkani ay soo gaadhsiisay hay-adda islaamiga ah ee Ikhlaas Foundation.
Waxaanu ku sugannahay xarunta agoomaha magaalada Hargeysa oo kulankan gaarkaan ugu talagalnay inaanu ku guddoonsiino dhar ciideed oo 30 ka mid a dhalinyarada ku jirta xarunta agoomaha magaalada Hargeysa ay ugu soo deeqeen walaalo muxsiniina oo muslimiin oo ku kala sugan dunida dacladeeda kala duwan, iyaguna kusoo hagaajiyey hay-adda Ikhlaas Foundation oo iyadoo ah mid inta badan oo u dhaqdhaqaaqda u adeegidda dadka danyarta. Xarunta Hargeysa ee agoomaha u gaarka ayaanu ku sugannahay oo dhalinyaro tiro badan oo baahi u qabay arrintan amba dharkan iyo maalmahan farxadeed ee ciidda in lagala qayb qaato ayaanu kusoo wareejin doonaa dharkii ciideed. Sidoo kale waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa mid ka mid ah haweenka muslimiinta ee muxsiniinta ee ku sugan waddanka Britain oo iyaduna ugu soo deeqday neef xoolaa in loo qolo maalinta ciidda dhalinyarada ku sugan xaruntan. Qeybteeda intii karaankeeda iyadoo ugu soo deeqday oon ku wareejin doonaa isla xarunta. Waxaan ku wareejinayaa mas-uuliyiinta maamulka xarunta agoomaha oo garabkayga midig xilligan taagan.
Waxaan u mahadnaqayaa dadka muxsiniinta ah ee iska soo ururiyey inay maanta kala qayb qaataan xarunta agoomaha Hargeysa maalmaha farxadda ah. Waxaan odhan karaa maanta waxay kusoo beegeen maalin ay aad iyo aad ugu baahan yihiin inay dharka ciidda laga farxaysiiyo 30 ka mid ah carruurta agoomaha Hargeysa. Waxaan odhan karaaba waxa weeye maanta qofkii koowaad ee isagu waxaan qofkii labaad ee isagu maanta soo caawiyey xarunta agoomaha Hargeysa xagga dharka ciidda. Xaruntani waa xarun aad iyo aad u ballaadhan, waa xarunta ugu weyn ee ku jirta ee ka jirta Somaliland baan odhan karaa, siiba caasimadda Hargeysa. Xaruntani waxay ka duwan tahay xarumaha kale. Waxaa ku nool caruur aad iyo aad u tiro badan oo isugu jiraan dhinacyo badan. Sidayna wala arkaynaba xaruntu waad arkaysaa in tadawur lagu sameeyey, hadday noqoto xagga dhismaha iyo sida looga shaqeynayo carruurta iyo waad arkaysaan. Laakiin waxaan fariin farayaa dadka ganacsadayaasha ah ee iyagu Somaliland ku nool.
In iyaguna sidaan dadkan kale Yurub qurbaha jooga, iyagu intay toban tobanka doolar iyo labaatanka doolar isku soo diraan usoo caawinaya xarunta agoomaha Hargeysa, in iyaguna saasi leeg ay usoo caawiyaan oo xarunta agoomaha ay iyaguna eegaan, waayo qofka caawiya agoon uu ka fadli badan yahay dadka kale. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa gabadha iyaduna Britain joogta ee iyaduna neef xoola ah ugu deeqday xarunta agoomaha. Aad iyo aad bay umahadsan tahay, waana ka guddoonnay. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daro dhammaan dadkii isku soo dardaray ee 30-ka carruurta ah ee xarunta agoomaha Hargeysa ka mid ah ciidsiina. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waxaan leeyahay yaani noqon intii ugu dambeysay. Meesha waa xarun agoomeed, agoontuna waad ogtihiin fadliga leedahay. Dee mar walba iyo mar labaadba insha Allahu tacala waad noo soo xidhiiri doontaan, waanaad mahadsantihiin. Waxaana dharkan maanta lagu soo hagaajiyo noo keenay hay'adda Ikhlaas, hay'adda Ikhlaas Foundation. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Haddaba isku soo wada duub oo maaha markii ugu horreysay ee hay-addan islaamiga ah ee Ikhlaas Foundation ay deeq gaadhsiiso dadka tabaalaysan ee iyagu ku sugan Somaliland, iyadoona si gaara looga xasuusto deeqihii isugu jiray raashinka iyo agabka kale ee ay gaadhsiisay deegaanada miyiga ee abaarta ba'ani ku dhufatay bilihii lasoo dhaafay. Waxay Duruus Cabdillahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Garowe ayaa waxay ka doodeen qeybta ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Garowe nooga soo diray waryaheena Cabduqaadir Muuse Kaare oo nooga soo warama magaalada Garowe.
Qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay dood looga hadlayay doorka haweenka Soomaaliyeed ee ka qaybgalka siyaasadda iyo xoojinta qoondada 30% xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Doodan haweenka ay ku doonayaan inay helaan doorkooda ku aadan ka qaybgalka siyaasadda dalka, tirada ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya. Intii ay socotay dooda barnaamijka Dabaraani Show ee Somali Cable, waxay ka hadleen caqabadaha iyo fursadaha la xiriira ka qaybgalka siyaasadda haweenka waddanka Soomaaliya. Barnaamijkan dooda ayaa waxaa ka qayb galay guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Puntland, haween u dooda xuquuqda siyaasadda dumarka, musharaxiin dumar ah oo u tartamaya labada aqal ee dalka, qurbajoog iyo aqoon-yahano. Saynab Ugaas Yaasiin oo ka mid ah guddiga doorashooyinka heer Puntland iyo Caasho Geelle Diiriye oo ah guddoomiyaha danjirayaasha idman ee u dooda haweenka xuquuqdooda ayaa ka jawaabay su'aalo dhowra oo la xiriiray habka doorashooyinka, hirgelinta koontada haweenka Soomaaliyeed iyo sida loo wajahi karo caqabadaha iyo fursadaha haweenka ay haystaan.
Marka beeshaa sab kalaanka ah oo hoose baa qof laga soo saaraya, marka qofkaasaa 51-da dooranaya. Macnaheedu waxa weeye uma sinna weeye beelaho 10kii beelood oo sab oo ahayd oo hoos loo degayey uma sinna ee hal beel ah baa leh baa la yidhi. Marka ma saasaa?
Horta marka ugu horeysa beelaheenu xeer bay leeyihiin. Xeerka u degsan waxaa weeye, matalan beelaha waxay ka kooban yihiin shan jifi ka kooban. Marka xeer ayagu ay dhigtaan baa jiro, ay dhahaan labadii gashay reerkii galay kalkii hore kalkaan ma laha, ee reerkii muxuu ahaay meel kale wax ku leh ma laha.
Aniga waxaa la yidhahdaa Faadimo Cabdimadoobe, gobolka Mudug baan musharax u ahay aqalka hoose. Waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo directi annaga aada confusion nooga ah. Waxaa la yidhi musharaxiinta waxaa laga yaabaa qaarkood 15 qof inay yihiin oo hal jifa ah. Waxaa la yidhi waa isoo wada sharaxayaan. Waxaan rabaa inaan ogaado 10kaas ama 15kaas musharax ee jifada ka yimid, ama gabdhaha ku jiraan ama ha ku jiraane, yaa kala saaraya?
Beeshu musharaxiinta iyadu ma kala reeb, maxaan ku dhahay, odayada, isimada iyo nabadoonadu cid ma kala reebayaan, waa astaynayaan. Waxay odhanayaan beeshaasaa tartamayn musharaxiintu ka soo baxaysaa. Haddii marka musharaxiinta ay annaga noo yimaadaan, annagay noo imaanayaan, marka hore arjigoodii bay keensanayaan, annaga marka shuruudaa noo yaal.
Haddiise ay qabiiladu soo gudbin waayaan gabadhii xubintii, waayo kuwa hore aan soo gudbin baa la daayay, waxaa moodaa in ay jirto waxyaalo badan, caqabad ka badan xitaa tii hore, ay soo gudbin waayaan gabadh musharaxad ah meeshay wiilal kaliya soo gudbinayaan ama 50kaba kusoo dari waayaan gabdhaha, maxaa idinka qorshaysa? Aniga waxaa la yidhaha Zaynab Ismaaciil, musharaxada aqalka hoose gobolka Sanaag baan ka sharaxna.
Horta markii isinku iyo nabadoonku ay soo tashadaan, iyagu dad soo gudbin maayaan magacyo ah, waxay soo gudbinayaan Beesha ama jifida iska leh xildhibaanka.
Anigu su-aashii Maryan oo kale maaragtay oo xoogaa aanan fahmin baan qabaa. Muune Axmed Cabdalle, gobolka Mudug. Laakiin musharaxiinta aqalka hoose iyo aqalka saraanahay, haddii beeshu keento saddex wiil ma oo ay maaragtay isku raacaan saddexdaas wiil inay tartamaan, gabar ma in lagu soo daraa qasab noqonaysa, mise saddexdaas wiil baa booskii ku tartamaya hadduu hal boos yahay?
Gabadhii kale waxay tiri haddii uu hal ahaa oo halkii wiil la soo saaro oo gabar la reebo, maxaa idinka yaal? Haddii hal ahayd, hadduu wiil, wiilku xaq buu leeyahay, hal anagu ma dhihi karno ilaa wiiloo gabar soo saar. 11, 51-ka hadda meel kaleba ku heli maaye.
Magacaygu waa Nasre Xabay. Maama Saynab, waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo. In case haddaan damco inaan soo sharaxo isimkayga beesha aan ka dhashay, hadduu soo gudbiya rag oo la soo gudbiyey, ma ii bannaan tahay maanta anoo qof dumar ah inaan, maxaan ku rahdaa, arjigayga soo gudbisado oo anoo isimka soo marin?
Upper houseka haddaan waayo, kan hoose ma imaan karaa?
Haweenka Soomaaliyeed ayaa sanadkan xusulduub weyn waxay ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen saami ku filan awood qaybsiga hoggaanka waddanka Soomaaliya, waxaana jira ololo dhinacyo kala duwan oo dumarka ay ka wadaan gudaha waddanka Soomaaliya sidii ay u heli lahaayeen ballanqaad dhowra oo ka soo baxay madashii wadatashiga qaranka Soomaaliyeed ee ka dhacday gudaha waddanka. Cabdiqaadir Muuse, Somali Cable, Garowe.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa si weyn looga dareemaya u diyaargarowga munaasabadda ciidda ee fooda nagu soo haysa. Faahfaahinta warkaasi mar kale waa kan waryaheena Shuceyb Sheekeeyo nooga soo warama Boosaaso.
Magaalada Boosaaso oo xarun u ah ganacsiga Puntland waxaa si xooggan looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa oo ah maalin ku weyn guud ahaan dunida Islaamka. Dadweynaha magaalada Boosaaso ayaa waxay safaf dhaadheer ugu jiraan carwooyinka dharka lagu iibiyo ee magaalada Boosaaso. Waxaanuna waraysi ka qaadnay qaar ka mid a ganacsatada iyo sidoo kale dadka iyagu ka adeeganaya suuqyada waaweyn ee magaalada tani Boosaaso.
Magacaygu waa Daawud Cabdulaahi, maamulaha Carwo City Gate. Waxaan ku faraxsannahay booqashadaana soo booqateen. Waxa weeye, haddaan idinka warramo ganacsiga xaaladiisa meeshuu marayo, aad buu u wanaagsan yahay. Xilligii ciidda Arafaa lagu jiraa, dadku way adeeganayaan, ciyaalka, dadka waaweyn dhammaan way shopping garaysanayaan. Magaaladan hadda lagu soo noqonaya xilliga kuleylku baxayo weeye. Saasaa moodaa xoogaa dadka qaybtii inay xoogaa aad u yar yihiin, laakiin sida kale xaaladdu caadi wey, aad baa loo shopping garaysanaya.
Joogaa suuqa weyn oo magaalada Boosood. Aad iyo aad baa looga iiday, dadku saasay u iidayaanin, aad baa ganacsigu isku dhaafaya. Ma ciidka si fiican buu u kala socdaa. Ma aragtaan in suuqa sida alaabta looga gadanayo, shacabkuna
Waxyaabaha ugu badan oo dadku idinka gadanayaan maxaa ka mid ah?
Dharka iyo kabaha.
Marka ciidanu maxay kaga duwan tahay ciidihii hore ee Islaamka, Ciidul Adxa?
Waa Caaqil Cabdisaaq Buxun oo ka mid ah ganacsatada dabcan suuqa Garowe. Waxaan u imi Boosaaso safar, haddana waxaan ka mid ahay shacabka adeeganaya ee suuqa. Waad u jeedaan dee jawiga suuqa iyo dadku say isu dhex marayaan iyo sida loo adeeganayo. Iminka anuu halkan aan saacad ka gadanayaa, Injineer Abshir oo saacadaha iibiya. Xaaladdu maasha Allah weyse.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mustafa Faarax Ciise. Waxaan ka mid ahay ganacsatada haysata carwooyinka qaar. Magaalada maanta aad bay u shidan tahay, waxa weeyaan waana laga dareemayaa inay ciid jirto. Maasha Allah, aad bay u kala socotaa ganacsiga. Waxa weeyaan waana maalin farxadeed, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Mustafa, ciidanu maxay kaga duwan tahay ciidihii hore Islaamka?
Waxay kaga duwan tahay waa ciidii dambe, aad baa loo ciidaya. Waxa weeyaan waana ciid, waxa weeyaan birina waxa weeye maalintii soonka ahayd. Waxa weeyaan waa maalin aad u farxad badan, aad baan usoo dhaweynaynaa dadka ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, aad baan u
Magaalada Boosaaso waa xarunta ganacsiga Puntland, gobollo fara badan oo Soomaaliyeed baa ku xidhan oo agabka ciidda usoo doonta. Marka magaalooyinka kale dabcan saxmaddu ma ka badan tahay?
Haa, Boosaaso waa magaalo ganacsiyeed, waa magaalo xeebeed, aad bay uga dhaqdhaqaaq badan tahay magaalooyin kale sida magaalooyinka aan xeebaha lahayn. Marka aad baa looga dareemayaa maanta inay
Kuwaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a ganacsatada ku dhaqan magaalada tani Boosaaso oo nooga warbixinayay sida looga diyaargaroobayo xarunta ganacsiga Puntland ee magaalada Boosaaso, iyadoona saxmad xooggan laga dareemayo goobaha lagu iibiyo dharka iyo sidoo kale agabka ciyaalka. Shucayb Sheekeeye, Somali Cable TV, xarunta gobolka Bari, magaalada Boosaaso.
Magaalada Kismaayo ayaa waxaa laga dareemayaa diyaargarowga munaasabadda ciidda, sida uu warbixinta warkaasi Kismaayo nooga soo diray waryaheena Saabir Cabdiqaadir Horne, si uu nooga soo warama Kismaayo.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoo la arkayo kumanaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo oo ka adeeganaya suuqyada waaweyn ee magaalada Kismaayo. Mar aan mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah ganacsatada ayaa ii xaqiijiyay dareenkooda ku aadan
Dhaqdhaqaaqa ganacsi. Anugu dhar baan ka shaqeynaya, dharku aad buu u socdaa, maasha Allah. Ciidda waan soo dhaweynaynaa, ciid mubaarak. Waxaa weeye suuqana maasha Allah aad buu u socdaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabditax Shirfaadan. Dukaanku waa sidaa arkayso, waa cosmetics, waxyaalaha shoppingka laisku carfiya ka mid ahaa. Berri waa ciidii, maantana waa un iska ciid, ciidda xuma dhaanta waa soomana, Allah naga aqbalo. Wallahi difference weyn aa u dhexeeya, sababta waa Ciidul Adxa tan, taasna waa Ciidulfidri. Haddii waa taqaanaa, Ilaahaba kala weyneeyey samaa ciida.
Ciidda waxaan ugu talagalnay alaabo qiimo jaban, sida barafuunada birimada ah, sida catarada birimada, saliidaha birimada ah. Dadka 100% 20% baa loo reebayaa insha Allahu. Dadka hadda waa dhaqaalaynaynaa iyo ciidan, maasha Allah, 100% waaye. Amnigu waa fiican yahay, xaaladu waa kala socdaan.
U diyaarinay xalwadda, buskudka. Xalwadda waa laba nooc, midna waa saliid, midna waa subag. Keliya waxaan gadnaa 60,000. Taasaa aanu ciidda ugu talagalnay. Ganacsigana si fiican buu u socon yahay, ilaa gobollada iyo degmooyin kulli waa inaga qaataan. Aad buu u fiicantay magaalada xaaladeeda.
Ilaahay loogu dhawaado, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ciidda dadka masaakiinta loo naxariiso, fuqarada, dadka Ilaahay xoolaha ku mundaystay oo bixiyaan maanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taasaa loo baahay maanaa, xoolaha inaysan xujo kugu noqonin. Qofkii xoolo la siiyey Ilaahay uu ku imtixaan waay, kii xoolaha la dhigana imtixaan waay. Masaakiinta ha la quudiy, masaakiinta waxaa la siiyey.
Ciiddaa maanta ugu fiican ciidihii hore ugu badanta.
Waa gartay.
Saas.
Ciidan sidee ugu diyaar garowda adiga?
Ciid weyn, si fiican ugu diyaar garowda.
Ciidin Cabdullaahi Maxamed. Ciidan alxamdulilah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dadka maaragta si fiican ba wax nooga gadanayaan. Alxamdulilah, dharka maaragtay dadka qaaliga iyo wixii maaragtay aan caadiga wax gadanayaan. Si fiican bay ciidda noogu socotaa.
Waana ciid Arafo, maasha Allah, ciid ladxa, biidnillahi kariim. Maanta suuqiyoo kala dhacayo, anigoo gadaya dhar dhowr iyo toban nooc kale ah oo suuqaas ka shaqaysto.
Maxaa gadaysaa? Maxaa gadaysaa adiga? Waa gartay. Waa gartay. Ka warran ciidan, bal ka warran dhaqdhaqaaqeeda.
Maasha Allah, ciidda ciid barakaysan waaye.
Waa gartay.
Waka
Waxyaabaha dadka u diyaarisay maxaa ka mid ah?
waxaa u diyaarinay dhowr iyo toban shay oo kala nooc oo dharka lagu iido, oo noocba nooc, finaanadaha, shaararka, surwaalada, kabaha, hadba midkii uu rabo qofku.
Walaalow, may gaday dharka noociisa shale, shaatiyaasha, surwaalyaalka, dharka yaryarka ciyaalka. Waa gartay. Alxamdulillah, ciid wanaagsan. Ciidini ciidii hore ku waranba? Wallahi alxamdulillah, toro maasha Allah, waa tana lamba calaf iyo amaha ilaa alxamdulillah. Haya, dadka may ku gadaase may hayta hadda? May gaday hadda wallahi dhar raqiis qaali walba wal lamba calaf.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka ee degmada Kismaayo, Cabdulaahi Maxamed Cabdi, ayaa ka warbixiyey oo diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Reer Jubbaland dhammaan meelihii loogu talagalay ee way ku tukanayaan insha Allahu tacaala, sida isbartiibada, masaajidada waaweyn dhammaantood guddoomiyaha ayaa ka soo saari doona war meelaha lagu tukanayo. Laakiin Jubbaland maanta waaba nabad, meel gooni ah oo haddii la leeyahay meeshaa ammaan mehe laguma tukan karo, meeshaa lagu tukado, ama sidii nimankii hore oo kale meeshaa laguma tukan karo, meeshaa laisugu yimaado ayagoo dadka wax kaga urursanaya ma jiraane. Meel kasta oo Kismaayo ah ama masaajidada waaweyn ama meelaha fagaarayaasha oo dhan insha Allahu tacala waa lagu tukan doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Xagga ammaanka hadday noqon, xagga arrimaha bulshada hadday noqon lahayd, insha Allahu tacaala ciiduna waan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Ciidan ciideedana waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciiduna waa loo diyaar garoobay, degmaduna waa u diyaar garoobay insha Allahu tacaala. Nabad iyo khayr iyo barwaaqo iyo reynreynaan lagu ciidi doonaa insha Allah. Xaafadaha ammaankoodana waa sugan yihiin insha Allahu tacaala. Xaafadaha ammaankooda iyo dhammaan wixii howlgalla iyo wixii ammaanka lagu sugay iyo nabadda wixii lagu soo dabaalay dhammaan waa iska wada kaashanaa.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Soomaali Cable, magaalada Kismaayo.
Diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa ayaa laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo xoolaha ee magaalada Beledweyn, siduu warkaasi magaalada Beledweyn nooga soo diray waryaheena Maxamed Qadar Cabdulle Social.
Diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo xoolaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Inkastoo hoos u dhac ku yimid iibsiga xoolaha laga dareemayo suuqa xoolaha lagu iibiyo ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dulaaliinta iibisa xoolaha oo aan kula kulannay suuqa xoolaha ee magaalada ayaa waxay sheegeen in diyaargarowga ciidda laga dareemayo suuqa xoolaha, balse uu jiro hoos u dhac ku yimid iibsiga xoolaha.
Aad iyo aad bay u fiican tahay. Dadku waxaa ka muuqata farxad iyo reereyn iyo wanaag, yacni Ciidda si fiican baa loogu diyaargaroobayaa, xoolaa loo gadanayaa suuqa. Waad u jeedaan yani xoolaha kala duwan oo jooga. Marka ciidda si fiican oo wanaagsan baa loogu diyaargaroobay, loogana diyaargaroobayaa. Yani dadkuna aad bay u faraxsan yihiin baasle. Faraq yar baa u dhexeeya oo saasna hadda si xeel dheereen. Markii hore xoolaha waxaad moodaa inay beryahaanay labada maalmood xoogaa kaceen oo ciidda yani ay u kaceen. Ciidda yani intaan la gelin yani xoogaa waxaad moodaa in, maxaan ku yidhahdaa, saameyn yar oo Puntland iyo xirashada Puntland iyo ay hoos ugu dhaceen. Marka haddana ciiddii baa lagu guda jiraa oo xoolihii alxamdulilah si fiican bay maartay.
Kan aad ujeedaan 1,200,000, 1,500,000, 1,900,000, saasaa la kala gatoohayaa. Suuquna waa dhaqan yahay. Ariga saa'idaa loo keenay, aadaa loo keenaa. Saaki way soo dhoo la keenay ariga, waana soo dhooftay. Haddana xilliga suuqa kala bixida la taagan yahay. Intaasaa ka jirta ganacsigii hore iyo kan ganacsigii hore iidii hore iidan, iiddii hore dhaqaal badneed, laakiin iidan si fiican ay u socdaan xoolaha. Qiimaha ariga si walbaa loo gadaa, 100 midaa la gadaa, $100 qaaraa la gadaa, eri dibaaxa, eriga oo jirka ah. Ilaahay waa kuran yahay, si fiicanaa loo kala gataa, 40, 50, 80, 70 baa la kala siistaa.
Geesta kale, qaar ka mid ah ganacsatada iibisa xoolaha ayaa waxay dhankooda sheegeen in hoos u dhaca ku yimid iibsiga xoolaha ay sabab u tahay xanibaadda maamulka Puntland ay saareen gaadiidka xoolaha ka qaadi jiray gobollada koonfurta Soomaaliya.
Aniga Cali Cumar Cabanaa la yidhaahdaa. Xoolaha xayiraadda aad iyo aadaa dadka macnaha u saamaysa, ma garata? Macnaha xoolaha ebel meesha waa buuxi jirtay lo, meesha xoolaha waa buuxi jirtay, meeshaan lo iyo ari iyo adduun oo dhanaa meesha ooli jiray. Wixii oo dhan hadda waa xirmeen, wax kala socda male. Xoolihii nin kastaba doorka oo u dirsaday, ma garata? Marka qaabkaas oo hadda qaabkaas xagga laga sameeyey saas xool irtiga hadda 10,600,000 laga bixiyey. Ebel muxuu ahaan jiray? $1000 ku dhawaad, 800 uu ahaan jiray. Hadda saas meeshaan baawur camri jirta waa baxi jireen, hadda waa xirmeen wixii oo dhan, ma garan? Insha Allah hadda waana iska furmay.
Zaa'id xoolaha awal iyo hadda isma leh. Awal suuqan suuq camiran oo suuqyada iyo adduunka dhan waa isku xirnay, gobollada dhexe iyo maclaa kuwa bariga waa isla shaqayn jireen. Hadda laakiin wixii kala hakadaa jira, jidgooyooyinkaasaana u sababay oo Gaalkacyo, Puntland, ilaa meelo badan. Hadda waddankan suuqan hadda u jeedin suuq camirna ahayd, maantana waa inta taagan waa arkaysaan. Xoolaha duurka loo wada celiya maadaama beec soo kordha aysan jirin.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
U diyaargarowga munaasabadda ciidda ayaa laga dareemayaa suuqyada kala duwan ee ku yaala dalka Koonfur Afrika, sida warbixinta warkaasi magaalada Cape Town nooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Yaruuso oo nooga soo warama Koonfur Afrika.
Soo dhoweynta iyo diyaargarowga munaasabadda maalinta ciidda Carafa ayaa si adag looga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Cape Town ee dalkani South Africa. Goobaha lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan ayaa kuwa mashquul ah, waxaana dadku ay yihiin kuwa sii qorsheynaya iibsiga dharka ay jecel yihiin in maalinta ciidda ay ku ciidaan. Waxa ayana mashquul iyo sare u kac dhanka qiimaha laga dareemayaa goobaha lagu kala iibsado waxyaabaha macmac sida buskudka iyo xalwada, waxaana loo sababeynayaa in qiimaha waxyaabaha macmac ay qaali noqdaan soo dhowaanshaha maalinta ciidda. Hadalhaynta ugu badan ee magaalada ayaa ah soo dhoweynta ciidda, iyadoona goobaha lagu fadhi ku dirira ay ka noqotay qodobka ugu weyn ee looga hadla soo dhoweynta ciidda. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo weliba dadka wax iibsanayay oo aan la dhex qaaday codbaahiyaha telefishinka caalamiga Somali Cable ayaa dhammaantood waxay si siman kaga hadlayaan sida ay ugu diyaargaroobayaan soo dhoweynta maalinta ciidda Carafa oo fooda inagu soo hayso.
Faraxsanahay, ciidda waan soo dhaweyneynaa. Shacabkeennuna wax walba ay naga gataan, xalwada, buskudka, dharka ay nooc, badeecada nooc walba.
Bismillah, magacayga waa Mawlid Cali Maxamuud, kuna sugan dalka South Africa. Ciidani waa ciid aad u wanaagsan, waana ciiddii ugu horeysay, waa ciiddii labaad aan ku ciidaya waddankan South Africa. Waxaana leeyahay muslimiinta oo dhan gebi ahaantooda kulla caam wa antum bikheer, meel walba ee dunida ka joogaan.
Aad baa loo soo dhoweynayaa, dadka muslimiinta aad bay u faraxsan yihiin maalmaha ciid.
Dharka iyo xalwada iyo buskudka iyo doosada wax walba waa kuwaana diyaar.
Maasha Allah, ciidda way soo dhowda hadda, insha Allah waa u diyaar garownay. Marka diyaar ayaan u nahay Maqaayadaheena hadda dadku way ku soo badanayaan, hadda diyaar baa u nahay. Marka waan soo dhoweynaynaa ciidan dhammaan muslimiinta, waxaan dhihi doonaa kullu caam wa antum bikhayr.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Cape Town, Koonfur Afrika.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa haatan laga dareemayaa suuqyadeeda mashquulkii ugu badnaa, iyadoona dadka ay u diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidul Adxa. Siday warbixinta warkaasi noogu soo dirtay waryaheena Ayaan Jelle Ibraahim oo nooga soo waranta magaalada Qardho.
Suuqyada waaweyn ee magaalada Qardho ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo loogu diyaargaroobayo munaasabadda Ciidul Adxa ee fooda nagu soo haysa. Suuqa dharka iyo kan xoolaha ayaa ah goobo aad u mashquul badan, dadkuna ku mashquulsanaayeen gadashada xoolaha iyo dharka. Ganacsatada dharka ayaa iyagu nooga warbixiyey sida wax looga iibsanayo ciidan.
Magacay waa Cabdixafiid Maalin Cabdi Maxamed Xareed oo ku nool magaalada Qardho, oo ka mid ah ganacsatada gaari gacmeedka ku ganacsa carruurta yararka alaabtooda gada. Ganacsi maasha Allah, alxamdulillah, labadan beri ciidda xoogaa waa fiican tahay. Inkastoo meesha aan degnaa xoogaa lanaga soo raray oo intaa dhibaato yar nagu keentay, laakiin suugada alxamdulillah maasha Allah meesha aan degnaa laakiin laga soo xiray. Intaas xoogaa waxaa dareemaynaa isbeddel yar baan dareemaynaa, meesha boor badan iyo ciid iyo baan dareemaynaa, laakiin jawiga alxamdulillah maasha Allah aad buu u fiican yahay. Waa maxsantihiin.
Soo bilow. Waad u jeedaan xalakan waxa way iidii baa la isugu yimi. Insha Allah billahi kariim waa la iidayaa hadduu Allah awoodaybo. Bulshadiina waa u jeedaa reeqaroodka meel la iskugu wada keenay.
Suuqu maasha Allah aad iyo aad, aad iyo aad suuqu aad uu kala socdaa maasha Allah. Xaaladeen waa tamaam maasha Allah. Haddii la yidhaha aad suuq noogu qurux badan yahay dhawaan aad iyo aad ciidda adaxa ciidda aad bay noogu farax anugu faraxsannahay 100%.
Dhanka kale, siilada xoolaha ayaa ahayd mid aad u mashquul badan, iyadoo dadku aad u kala iibsanayeen xoolaha maadaama ay ciidan tahay Ciidul Carafa. Haddaba dadka iyagu xoolaha dilaashada iyo kuwa iyagu iibsanaya ayaa nooga warbixiyey qiimaha xoolaha la kala siisanayo. Ayaan Jeela Ibraahim, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho.
Suuqa waxa weeye dhaqdhaqaaqiisu maantay ariga laba nooc baa lacagtiisu kala maraysa. Neefka koriska 75, 76 ilaa 80 waa la gaday dollar. Ariga hoose oo naasirka oo ariga cadka, ariga dhadiga 50, 45, 36 qiimahaasuu maraya. Sida uu joogaana si xisaab aan lahayn wey. Waxaa kiciyey jilaalna waa dhacay oo gu iyo dayrku xumaad baa ka dhacay. Jilaal baa xoolaha hilibkooda naasil buu noqday iyo ciidda. Ma garat sidaasaa ariga xoolihii waa naasile xoolihii.
Suuqa waa laga ciiday.
Xooluhuna waa raqiis.
Xooluhuna waa raqiis. Neefka ugu weyni wuxuu joogaa 70, 80 buu joogaa. Neefka ugu yarina oo suguntada ahina wuxuu joogaa 60.
Ayaan Jeela Ibraahim, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho.
Diyaargarow ballaaran ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Muqdisho, taasoo ku aadan maalinta Ciidul Adxa oo ku beegan maalnimada berri. Barakacayaasha ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya inaanu awoodin dhar iyo agab ay carruurtoodu ku ciidaan. Telefishinka Somali Cable oo mikrofonka la dhex maray xerooyinka barakacayaasha ku nool waxaynu noo sheegeen inaanu haysan dhar iyo agab ay ku ciidaan carruurtooda maadaama ay tahay maalin farxad ah.
Nagaas dugsi la'aan, iskool la'aan, buushishka roob xagaayaan ugu daa, bacla'aanaan heeso, gargaara u baahannahay. Dhar iid ma haysto, dhar iid la'aana iga haystaa ilmaha, waxaa igu iidaystaa ma haysto hadda.
Ciid ma haysano, buushaa deganahay, bac ma haysano, roobaa nugu da'ooyo, wax aniga haysan ma jirto. Xaqul iidna waa nugu sugaysaa, dhar iid ma haysano, ilmahayna ma haysano.
Dhar iid ma haysano, waxbarasho la'aan, dugsi ma haysano, buushaan deganahay. Dhar iidaa rabnaa, waxbarashaa rabnaa, dugsi iskoolaa rabnaa, buushkan dhibaa noo waasto, baci waxaa rabnaa iyo dhar iid.
Barakacayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta Ilaahay waxsiiyey ka codsaday in ay ka farxiyaan maalnimada farxadda. Hashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulla. Aniga dhammaan intii warka igala qayb gashaba waxaan idinku dhaafina intaan dib u kulmi doono. Sidaa iyo nabadgelyo, ciid wanaagsan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.